Kulankan oo ahaa kii caadiga ahaa oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku qabsadeen xaruntooda golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay anjadaha labaad ee xaqsiinta iyo weliba sidoo kale howlgabnimada ciidamada qalabka sida iyo hay'adaha ammaanka ee dalka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay xildhibaan Goodax Barre oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Marka aan fiirino dib u eegista sharciga lambarkiisu ahaa 6 31-dii December 69-kii, waxaa muuqata dib eegis inaan ku samaynayno, laakiin qaabka wax u qoran yihiin waxay haddana u eg tahay inaan wax cusub samaynayno. Ana waxaa la fiican in aan qaab yeelanno oo guddiyadoo dhan markii xeer aan dib eegis ku sameynaynana inay caddahay qaabka iyo wadiiqada loo maraayo, markii aan wax cusub aan dejinaynana inay caddahay qaabkeeda. Marka hadda tan waa isku dhex yaacday. Waxaan dhihi lahaa guddiga xoogoo in si berrito si loogu dhaqmo ay u hagaagsanaato, in ay qoraalku uu u muuqdo wax sharciga hore dib eegis ku samaynayo. Taas waxay kalifaysaa aragtida muxuu ah xildhibaan Xuseen Iidow uu ka dhawaajiyey oo ah inay noocaddahay waxa aan bedelayno iyo sababtaan u bedelayno. Ma aha keliya tii wasaaraddu ay soo gudbisay, maxaa yeele wasaaradaha laftirkooda waxaan ka rabnaa haddaan nahay golaha shacabka in marka ay xeer jiray wax ka bedelayaan, dib eegis ku samaynayaan.
Waxaa ugu dambeyn kulanka soo xiray guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Kan waxaa dib u eegis ku sameeyey guddiga difaaca ee golaha. Waxay la tahay xorosaadka qodobkiisa 47aad iyo 48aad ayaa qeexaya dooda say u soconayso. Marka aragtiyihiina waa la noodgaraynaya, waa la ururinayaa. Marka guddiga akhrintan labaad waxaa la ururinayaa aragtiyaha ama fikradaha kala duwan ama sixitaanka, wax kastaba ha noqotay ha looga yeeray. Marka waxay la tahay waqtigan xaadirka wasaarad looma baahna. Dad badan waxay soo jeedinayaan wasaarad in su'aal laga weydiiyo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV.